Wax dhibaato dhicin ayaa banaanbax nabad kaa saaldhaa, ma ahan kan oo kale.
Ayaka banaanbax nabdoon waaye dheheen, say sheegeen.
Waa afkay ka shaqeynaya maalinta hore ku khasaareen oo shacab iyo ummad ay ku baabi'iyeen.
Shalay inuunan dhicayna waa ku aaminsanay oo waa ku jiiftay. Baaqashada hadda la sheegayana waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir ku mahadsan, waana ku soo dhawaahaynaa.
Dad badan oo maantay soo shaqo tegay ayaa shaqadoodii culays ku imaanaya. Marka adaa maanta haddii mucaarad aad tahay oo hantiil aad tahay oo milyaneer aad tahay oo waddankaan waxaaga waxaa rabta aad ka qabsatay, dad baahanaa jiraan oo beriis soo raadsadeen, dadkaas inaad adi hor istaagto oo beriiskooda aad ka ciidaysana wax qurux badan ma ahan.
Waxaa maanta la filayay magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax ay soo qabaqaabiyeen mucaaradka, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay banaanbax nabdoon. Maanta ayaa waxaa baaqday banaanbixii mucaaradka ay soo qabanqaabiyeen lana filayay in Muqdisho uu ka dhaco. Haddaba mucaaradku waxa ay sheegeen in 9 maalmood kadib Muqdisho banaanbax ay ku qaban doonaan, ayagoo uu yahay banaanbaxaasi banaanbax nabdoon. Shacabka ku nool gobolka Banaadir qaar ka mid oo aan wax ka weydiinay in maanta banaanbaxa u baaqdo ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan. Qaar ka mid ah shacabka waxay sheegeen in marnaba aysan Muqdisho banaanbax aysan ka dhici doonin, mucaaradkana ay ku riyoonayaan in Muqdisho banaanbax ay ka dhigaan, taasina aysan suurtagal ahayn. Waa ku sida ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka magaalada.
Inuu baaqdo waa shacabka ummadda Soomaaliya ayaa aad u taageeraysa, waayo banaanbaxan waa mid dhibaato wato ahaa. Marka ilaahan ka magan gelinay ummadda Soomaaliyeed, caasimadda waa nabadgelyo, way fiican tahay, horumar baa loo socdaa. Marka gruubkan mucaaradka ah de shan mar miya ayaa madaxtooyada lagu soo dhoweeyey, foodada ee keenana waad u jeedaa inay ishikaal soo qaateen, caasimaddii bugbugbugu ku siinayaan oo saldhigyada tegayaan. Marka jirigan waa naqaanaa, kuwii jiriyaasha khayr mas'uuliyiin waaye. Wixii meesha ka dhacayna ayagaa ka mas'uula, haddii wixii ka dambeeyana ummadda Soomaaliyeed wixii wax tabanaya guddigay suubsanayaan, dowladdii hor fadhiisanayaan, gobolka Banaadir ay tegayaan, duqa magaalada la hadlayaan guddiisa, ayadoon wax dhibaato dhicin ayaa banaanbax nabad kaa saaldhaa, ma ahan kan oo kale.
Ayaka banaanbax nabdoon waaye dheheen, say sheegeen.
Waa afkay ka shaqeynaya maalinta hore ku khasaareen oo shacab iyo ummad ay ku baabi'iyeen. Meel ay dowladda leedahay oo ka shaqaysay oo Siinaay iyo dhulalka dowladda oo la nadiifiyey ayay dib ay u soo cusboonaysiiyeen, buuq suubiyeen, tignikay qaateen, dee qalqal bay magaalada geliyeen. Dowladda waa ka hortagtay, waa loo sheegay in maaragtay mar dambe aan dhishi ka soo qaadan karin, nabadgelyadana ku cayaari karin.
9 maalmood kadib oo dhacaa la leeyahay.
Waxaasi ma shaqaynayaan, guryahooda ha joogaan, hoteelkooda intay tagaan meeshaasaa ka soo hadlaan, balaa balaa ka soo dhaxaan, ciday matalan ma lahan, ummadda ayay dhib ku wadaan. Doorashaa loo socdaa, qof iyo codna ha aadaan, xisbigoodana ha muuqdaa. Ma ahana inay qasaan caasimad nabadgelyo ah oo ummaddii wada shaqaysanayso, iskuulaadkii, waxbarashadii, shaqadii, nabadgelyadii, beerihii, dadkii oo noloshooda raadsanayaan. Sidoo kale ula dagaalamayna oo Israa'iil ula dagaalamay ayaa ula dagaalamaynaa mucaaradka ay sheegaysa. Dowladda waa in la taageeraa nabadgelyadan iyo horumarkan iyo qof iyo cod baan u soconnaa, xisbi xisbi waaye. Marka guul baan u rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ha isdejiyaan, waddanku waa nabadgelyo, farxad baan ku wada noolnahay, maciishadu waad arkaysaa, masagada, galleyda, mooska, babayga, waxa dalkeena na anfacaya waa noo raqiis.
Mucaaradka maxaa ugu baaqay? Mucaaradka maxaa ugu baaqay?
Mucaaradka waxaan uga baqayaa in arrimahan mar walbaba madaxweynaha wuxuu u fidiyaa gogol madaxtooyada, waa in ay gogoshaas ay tagaan mar kale, isagoo maqan oo howlihii qaranka u maqan oo Qaramada Midoobay oo ka hadlayay, waad arkaysay dowladdii oo shaqo ku maqan oo madaxweynihii oo maqan, xataa ay tixgelin waayeen, karaameyn waayeen ee dowladdii ee foodo ku kicinaya caasimaddii. Marka waa dad shacabka wada arkayaan, waana la iska qabanaya, shacabkaa iska qabanaya, dowladduna waa dhinac taagannahay.
Shalay inuunan dhicayna waa ku aaminsanay oo waa ku jiiftay. Baaqashada hadda la sheegayana waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir ku mahadsan, waana ku soo dhawaahaynaa, mana aqbalayno in banaanbax. Horta Soomaalida sideeda dhan been waa sheegtaa, been kuma maamaado. Ninka kobaha ka toleysaa kobihiisa la eegaa halayidhi. Nimanka hadday run ahaan ay sheegayaan deegaan doorashadooda waa Galmudug iyo Hirshabelle. Horta ha tagaan caasimadda gobolka Banaadir, Soomaaliya oo dhan ay ka wada dhacaysaa, waa maraayadii Soomaaliya oo la wada eeganayo. Horta deegaan doorashada shalay markay xildhibaanimada ay naga doonayeen boorsay sideen ay ku doonayeen, ha tagaano, ha soo fiirshaano wixii ka jiro culaysa amba jundi mahaasa gelshaano.
Guriga wuxuu ka dhismaa hoosoo ka soo dhismaa deegaan dib ha noogu soo noqdaan oo hanoo yimaadeen oo hana soo waxayaan mogiye. Gobolka Banaadir isagaa xora, hooshiisana isaga u taallaa, wax dhibaatana kama jiraan sida aniga aan aaminsanahay oo hadda aan ogahay intaa inay dhibaata ka jirna. Waxaa daliil u ah cawada 9 saaca mootadeeda ku dhex wataa, wax dhibaatana kuma arko. Alxamdulillah, nabad ka weyn oo la heli lahayna maba aysan dhinaba.
Mucaaradka
Gobolka Banaadir iskale dhulka, horta warka aan kala helno, gobolka Banaadir dhulka iskale.
dhul badan
Shalay isagaa bixiyey oo siiyey wasaarado, wasaaradihii loo igmaday inay shacabka Soomaaliyeed uga shaqeeyaan, hadday uga shaqey kari waayaan dib waxay uga naqayahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iskale dhulkaas, isagaana bixinayo. Haddii dowladdii la siiyey, wasaaraddii la siiyey haddii ku shaqey kari weyso, gobolka Banaadir dib u sii isticmaalayo.
mucaaradku waxay sheegayaan inaysan waddo saxa loo soo marin.
Maya, mucaarad maxaaba laga warsanaa horta? Xaa wax laga warsadaaba mar horeba kuu sheegaba, ninkaa kobaha ka toleesa marka hore la iska hagaaba nin deegaan doorashiisa dib aan ugu naqan. Wallah waa raggii tagaya mas'uuliyaddeeda qaadayo, intii dhimatana in Allah u naxariisto, iyakaa sababtooda iskale, iyakaana mas'uuliyaddeeda qaadayo. Meeshaasna laamaha amniga warkay sheegayaan aan ka dhegaysanay waa nasiib darro. Marka madax hore adigoo soo ahay oo taleefankaaga aan la dhegaysay oo haddii lagaa qabto warkaaga la gudbi karo, yah inaa cabdibilayaal iyo bekaamiyo dowladda ee marka horeba ay jeejisay oo idaacadda ay ka sheegtay oo shacabka Soomaaliyeed markaati ka yihiin dhibaatadii dhacda ninka qaadaya iskale oo tegey, marka xasaanadana ka reebi mee.
Baaqda waa aad iyo aad ugu faraxsanaan intaas, sababtoo ah wanaagga hadda jira ma jiraan lahayn. Hadduu maanta banaanbax u dhici lahay, meeshii dhiig inuu ku daato, inay boob u dhaco, wax kasta ay dhacaan ha iska imaan lahayd. Laakiin sababtoo ah in maanta amnigaan iska haysano oo nabadaan iska haysano, waa aad waxaan ugu faraxsannahay.
Dad badanaa dhul laga jijibiyey, ka waran dowladda Xasan Sheekh dhul boob ay wadaa, ka waran?
Dhulboobku waa dowladda ayadaa si kalaa lagala xaajoon karaa, tan ayadaa soo ma qaab kalaa lala macaamuli karaa oo siyaabo kale in lala fadhiistaa la dhihi karaa, waxaan dhaliishiina waa tanaya, tanaad ku qaldantihiine, sidaan ayada waxa laga bedelo. Laakiin haddii la dhaha ka waran boob kale oo dadweynaha samaynayna, haddii la dhaha ka waran, soo aad iyo aad soo dhabarjab uguma baqda. Waa aad iyo aad ugu faraxsanaan intaas, sababtoo ah wanaagga hadda jira ma jiraan lahayn. Hadduu maanta banaanbax u dhici lahay, meeshii dhiig inuu ku daato, inay boob u dhaco, wax kasta ay dhacaan ha iska imaan lahayd. Laakiin sababtoo ah in maanta amnigaan iska haysano oo nabadaan iska haysano, waa aad waxaan ugu faraxsannahay.
Dad badanaa dhul laga jijibiyey, ka waran dowladda Xasan Sheekh dhul boob ay wadaa, ka waran?
Dhulboobku waa dowladda ayadaa si kalaa lagala xaajoon karaa, tan ayadaa soo ma qaab kalaa lala macaamuli karaa oo siyaabo kale in lala fadhiistaa la dhihi karaa, waxaan dhaliishiina waa tanaya, tanaad ku qaldantihiine, sidaan ayada waxa laga bedelo. Laakiin haddii la dhaha ka waran boob kale oo dadweynaha samaynayna, haddii la dhaha ka waran, soo aad iyo aad soo dhabarjab uguma.
Banaanbax nabadeed horta banaanbax sidiisaba wax fiican maahan. Waxbaa dhagxaana la tuuriyana, dhibaataa la sameynaa, dhibaatadaasna dad badan oo maantay soo shaqo tegay ayaa shaqadoodii culays ku imaanaya. Marka adaa maanta haddii mucaarad aad tahay oo hantiil aad tahay oo milyaneer aad tahay oo waddankaana aa waxaaga waxaa rabta aa ka qabsatay, dad baahanaa jiraan oo beriis soo raadsadeen, dadkaas ina aad hor istaagto oo beriiskooda aad ka ciidaysana wax qurux badan ma ahan. Waddankaana horumar la taabo karoo gaaray. Madaxweynaha waddanka hadda maamulaya, ra'iisul wasaaraha, waxay u dagaalamayaan in waddanka bilicdiisa ay soo celiyaan. Dhulalkan hadda la burburinayo iyo waxyaabahan isku raranka iyo guryahan qaabdarada isku ah in maxaa tidhaahdaa haddii la kooran yahay qurux la qurxiyo lagu dadaalayaa.
Dowladda ayadaa dadka iibsanaysaa la leeyahay dhul.
Dowladda dhulka waxay dowladda waxaa leeyahay dadka dhulka ayada iibsanaysa, waxaas wax ka jira ma laha. Dowladdu waxay soo celinaysaa bilicdii iyo quruxdii waddanka.
Xasan Maxamed Caashi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.